Warbixin uu soo saaray Ururka Caafimaadka Adduunka ee loo yaqaano WHO ayaa waxa uu ku sheegay dhimashada iyo dhaawacyada soo gaadha carruurta iyo dhallinyarada adduunku ay yihiin kuwo ka dhasha shilalka gaadiidka ka dhaca waddooyinka. Sidoo kalena warbixintan uu ururku soo saaray waxa lagu muujiyey heerka ugu xun ee dhimashada adduunka ee ka dhaca waddooyinka ku yaala waddamada qaaradda Afrika. Sidoo kalena warbixintan uu ururku soo saaray waxaa lagu muujiyey heerka ugu xun ee dhimashada adduunku inay ka dhacaan waddooyinka ku yaala waddamada qaaradda Afrika. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid a waddamada qaaradda Afrika iyo kuwa Koonfurta Amerika aanay weli ku dhaqmin sharciyada ay ku socon lahaayeen xawaaraha gaadiidka ee maraya waddooyinka. Warbixintani uu ururka caafimaadku soo saaray waxa kale oo ay ku muujiyeen in dhimashada waddooyinka caalamku ay ku xidhan yihiin tirada dadka ku nool dunida. Shilalka ka dhasha baabuurta ayaa haatan ah khatarta ugu weyn ee sababta geerida carruurta iyo dhallinyarada ay da'doodu u dhaxayso 15 jir ilaa 29 jir. Waa sida ay warbixintani ku sheegeen Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Warbixintani ayaa sidoo kale lagu muujiyey inay dad badani u dhintaan dhaawacyada ka soo gaadha waddooyinka marka la barbar dhigo dadka u dhinta cudurrada HIV AIDS, qaaxada iyo weliba shubanka. Dhimashooyinka ka dhasha waddooyinku waa arrin aan la aqbali karin, waxaanan samayn doonaa isbeddel deg deg ah oo arrintaasi lagaga hortegayo, waxaa sidaasi yidhi agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sida laga soo xigtay xogtii ugu dambeysay ee Ururka Caafimaadka Adduunka, qiyaastii 1.35 milyan oo qof ayaa sidoo kale ku dhintay shilalka ka dhaca badaha adduunka oo dhan sannadihii lasoo dhaafay. Khatarta ka dhalata dhimashada shilalka ka dhaca waddooyinka ayaa la sheegay inay saddex jeer ka badan tahay waddamada dakhligoodu hooseeyo. Laakiin inkastoo ay kor u kacday tirada dhimashada waddooyinka, haddana WHO waxa ay sheegeen in heerka dhimashada ee ka yimaada shilalka waddooyinka gaadiidka ay xasiliyeen sannadihii lasoo dhaafay. Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV.